Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore meel walba aad joogtaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga hadlo saddex qodob oo runtii ah qodobadii ugu dambeeyey uguna xasaasisanaa siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan ka hadli doonaa safarkii Aadan Madoobe ee muranka badan dhaliyey iyo saxiixii laga baqayay inuu saxiixo sharci duulaan ku noqonaya ama meel ku dhac ku noqonaya ummadda Islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Muddooyinkii dambena si weyn runtii looga qaylinaya, ishan lagu hayay. Waan falanqayn doonaa, isagana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa warbaahinta Al-Shabaab iyo warbaahintii kaleeto oo laisdhexgeliyey. Al-Shabaab baa la aamusinayaa baa la yidhi, laakiin shaqooyin kale oo badan ayaa socda, ayadana waan falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa abaaraha, mashruuca abaaraha oo runtii noqday mashruuc ay dowladda oo dhan qaybo kala duwan ayaga ka mid ah ay markaas ninba goonidiisa u shaqaysanayo. Ra-iisul wasaarihii waa gooni, madaxweynihii waa gooni, wasiirka arrimaha gudaha waa gooni, hay-adda maarinta masiibooyinka dabiiciga ah ee ninka mataqaana maamulaha u ah asaguna waa gooni. Sidaabaa la isaga daba wareegayaa. Xog ay soo saartay African Intelligence oo ceeb iyo runtii fashil ah, ummaddana tusaya sida barnaamijkaasi looga macaashayana, halkaana idiin soo saari doonaa, waana falanqayn doonaa. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Haddii aan ku bilaabo mashruuca abaaraha oo ah mashruuca ugu xasaasisan, waxay soo saartay African Intelligence maqaal ay kaga hadlayso, ay muujinayaan sida abaaraha looga macaashay iyo sida loogu kala arag duwan yahay iyo waxa ka dhex socda. Haddii aad markaa aad arkaysaan titlekaas buu leeyahay article, qofkii doonaya wuu soo akhrisan karaa, qofkii aan doonayn soo akhristana anaa u dulmari doonaa. Waxa uu ka hadlayaa qaybta ugu horreysa markii aad fiiriso in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu doonayo in dalka la geliyo xaalad deg deg ah oo abaareed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bushkaraynaya. Wuxuu leeyahay, madaxweyne, dalka xaalad abaar oo deg dega geli. Laakiin xaaladdaasi abaarta oo deg dega ah cabsi baa laga qabaa. Wasiir Fiqi ayaa isaguna dhankiisa madaxweynaha ku cadaadinaya inaysan qaadanin dowladda go'aankaasi ah in abaar xaalad deg dega dalka lagu geliyo, isagoo markaasi sheegay inay dalka u keeni karto arrimo siyaasi oo muran keeni karaya. Waxaan u malaynayaa wuxuu ka fiiriyey meeshaasi maadaama madaxweynuhu uu safar badan iska aadaadayo, maadaama mashruuciisi, maxaa la yidhahdaa, abaarta aysan cidna ka shaqaynaynin, yaan dalka la gelin xaalad deg dega oo aysan noqon wax lagu dhayli kare ka daa buu leeyahay. Waa sidaan u fahmay weeye, laakiin ninkaana wuu ka hortaagan yahaa. Dhanka kale, hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee agaasimaheeda ninka la yidhahdo Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa 18-kii bishii lasoo dhaafay waraaq u qoray ra-iisul wasaare Xamse xafiiskiisa. Waraaqdaas oo ay arkeen, sida ay sheegeen warbaahinta African Intelligence, inkastoo aysan maqaalka ku dhex jirinin. Waraaqdaas wuxuu u qoray ra-iisul wasaaraha asagoo markaasina usii raaciyey ama copy kalena usii forward gareeyey madaxweynaha iyo Fiqi. Wuxuu ka cabanayaa agaasimuhu in hay-addiisa aysan haysanin wada shaqayn laamaha dowladda, wax wada shaqayna markaasi kama haysta ayuu yidhi. Wuxuu kaloo ka cabanayaa dhaqaal la'aan iyo waxaa loo yaqaano shaqadii loogu talagalay inaysan gacantiisa ku jirinin ayuu ka cabanayaa. Markii aad hoos u degto maqaalka, wuxuu leeyahay inkastoo si rasmi ah ay hay-addu u tahay hay-ad madax bannaan, hay-addaasi waa hay-ad madax bannaan loogu talagalay inay si separate u shaqayso, xafiisyo ka waaweyn baa shaqadoodii qabanaya. Ma arkaysaa? Marka meel dhexay taaganta cidlaa, maadaama marka waxay dhaheen ay hay-addu tahay hay-ad madax bannaan oo loogu talagalay inay si madax bannaan ay u shaqayso, ee haddana waxaa si dadban u maamulaa la yidhaha hay-addaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha, nin mataqaanaa u ah la taliya u ah ra-iisul wasaaraha oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Nuur ayaa si dadban u maamula ayaa la yidhi hay-addaani. Waana hay-ad loogu talagalay inay madax bannaanato. Hay-addu marka waxay ka cabanaysaa shaqadeedii dhaqaale male, shaqadii aan qaban lahaa male, waxyaalaha xataa la keeno oo dowladda loo keeno oo loogu talagalay ummadda in la gaarsiiyo dad kala ka shaqaynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gooni buu taagan yahay, madaxweynaha iyo Fiqi si gooni yahay arrintaas goos oga maamulayaan, ra-iisul wasaaraha iyo la taliyihiisana si gooni ah ayaa iyaguna hawshaas maamulayaan. Male cidlaa buu taagan yahay. Waxaa kale oo jira nin la yidhi waa unofficial advisor buu madaxweynaha u yahaa, waa la taliye aan official ahayn, laakiin waa nin qarsoon oo magaciisa la yidhahdo Aweys Xaaji Yuusuf ayaa madaxweynaha sidoo kale kula taliyey, oo loyal u ah madaxweynaha ayaa kula taliyey Inay arrintaani keeni karto arrin siyaasadeed oo dhibaato leh haddii dalka la saaro waxa loo yaqaano xaalad deg dega. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo aad u fara badan oo xaaladan deg dega ah, maxaa la yidhahdaa, dusha ka saaran oo looga baqayo haddii dalka xaalad deg dega la geliyo inay qarrimaan, sida arrimaha daynta iyo arrimaha lamidka ah. Dhanka kale, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa asbuucyada lasoo dhaafay caalamka sida New York ka sheegayey inay Soomaaliya ku jirto xaalad aad crisis u ah, loona baahan yahay dalkan xaalad deg deg la geliyo. Madaxweynuhuna asaguna wuxuu la kulmay Qaramada Midoobay. Waa markii aanowt uu Qaramada Midoobay la kulmayey, arrimahaasuuna kala hadlay. Cabdiraxmaanna wuxuu sheegay in dalku u baahan yahay ugu yaraan $1.5 billion si abaarta looga badbaadiyo ummadda, haddii kale ummadda dhan baa dhammaanaysa ayuu leeyahay. So marka mashruuca meesha ka taagan ee abaaraha ah waa mashruuc runtii la yaab leh, waxaana meesha ka muuqata dhibaato badan iyo musuq badan baa ka dhex jira. Waxaa horey aynu u aragnay ee asbuuciyo ka hor in konteenaro la keenay, nambar kala duwanna loo sheegay. Xafiiska ra wasaaraha uu nambar noo sheegay. Kuwii la keenay 100 bay ahaayeen, bal 80 bay ahaayeen. Xafiiska ra wasaaraha markay soo gaareen 60 bay noqdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 40 baan arkaa. Markii lasii degay ma garanayo meel la geeyey, xataa ilaa hadda ma arag cid loo geeyey konteenaradaasi oo abaarta looga geeyey ay caalamku keeneen, ilaa hadda ma jirto. So marka mashruucaas wuxuu noqday mashruuc cid walba ay goonida oga shaqaysanayso. Waxay ka soo heshan dabcan dhaa goonida loo qaadanaya. Hay-addii loogu talagalay inay ka shaqayso oo ahayd hay-adda maaraynta waxba gacanteeda kuma jiraan. Wasaaraddiina kolley ma garanayo ma kuwaa bay la shaqaysanaysaa mise meel kale jirtaa, ma garanayo, laakiin hay-addii gacanta waxba uguma jiraan. Mashruucaasi marka waa mashruuc uu mugdi badan uu ku jiro. Hadda Cabdiraxmaan baa jooga UK, lacag badan baa Soomaaliya loo aruuriyey, meel la geyn doonay cid la siin doonaa ma jiro, se daawada isha ku haya. Qodobka intaasaa nooga baxaya. Aadan Madoobe arrintiisu arrin yaab leh weeye, ee runtii shaki bayna keenta. Waa la og yahay dowlado fara badan oo kala duwan oo caalamka ah ayaa u ololeynaya in qodobka jinsiga laga bedelo dastuurka Soomaaliya oo laga dhigo sida dowladaha gaalada, waana arrin muran badan dhalisay. Arrintan marka meesha ay shaki ka leedahay ayaa waxay tahay: kow, Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaan oo inta dalka la taga, guddoomiye baarlamaan inta la fadhiista ee la naqaashaya, waxa uu kala naqaashaya oo keliya waa sharci wey. Caalamku Soomaaliya oo kale ma aha. Caalamku ninka wasiirka arrimaha dibadda u ah wuxuu ka shaqeeyaa the foreign policy unbuu ka shaqeeyaa, ninka baarlamaanka ah sharciga unbuu ka shaqeeyaa, ninka askariga ah ciidanka unbuu ka shaqeeyaa. Qof walba shaqadiisuu leeyahay. Ma garanayo markaas sabab Aadan Madoobe iyo qof kaleeto oon shaqada aan lahayn ay oga wada hadlaan shaqooyin aysan shuqul ku lahayn. Waxaa la yidhi abaaraha iyo siyaasadda laga hadlayay. Aaway intii qof oo abaarta ka shaqaynaysay? Aaway ergeygii abaaraha? Aaway wasaaraddii? Aaway hay-adihii? Aawayta ka shaqayn jiray? Ma arkaysaan, qof walbo annaga naga mid ahaa abaaruhu fulaya. Marka waan wax waxba ka jirin weeye. Adduunka sidaa marka uma shaqeeyo. Haddii marka annagu ay saakaana dhex qasan tahay, Netherland isagama dhex qasnaan karto. Way kala garanayaan ayaguna. Hadday abaarta wax noogu deeqayaan, meelaa jira ay inoo yaalaan darimo waaweyn oo lacagadna lagugu aruuriyo oo Qaramada Midoobay iyo dowladaha hormaray iyo ay Soomaaliya ugu deeqaan. Channels baa jira la mariyo. Cid walba oo tagta abaar lagalama hadlo, lacag lama soo siiyo. Laakiin dowladaha doonaya inay dalalka abaaraysan ay wax ku bixiyaan, inta badan Qaramada Midoobay soo marsiiyaan. Channels iyo hay-ado gargaar baa la marsiiyaaye, baarlamaankooda dadka ugu sarreeya waxa kama shaqeeyaan. Waxa marka ummadda looma sheegi karayo. Marka waa arrin aan waxba ka jirinin. Waxaan kaloo intaa idinkugu darayaa, waxaa xalay soo baxday xog la yaab leh oo arrintan la xiriirta oo sheegaysa in ciidanka waardiyeeya golaha shacabka ah baarlamaanka la bedeli doono, ciidanka la keeni doono. Saddex ilaa iyo afar ka mida baarlamaanka oo aan afkayga kula hadlay xalay ilaa iyo maanta ayaa ii sheegay inay arrintaasi maqleen, ayna jirto cabsi ah in markuu soo laabtay Aadan Madoobe la ballamiyo kulan deg dega, isla markaasna sharcigii laga soo qaaday Holland ee jimsiga ahaa si xoog ah markaasi lagu baasgareeyo, sidii marar badan baa la sameeyey. Dad 10 qof oo gacan taagtay baa la yidhi waa 200, wayna ansaxayaan. Marar badan baynu ku aragnay Aadan Madoobe intii hadda uu meesha u joogay. Cabsidaana way jirtaa, wayna ka warqabaan baarlamaanka qaybo ka mida, ayagaasaan xogta soo gudbiyey, magacooda ma sheegayo. Marka bal Aadan Madoobe wuxuu la soo laabto iyo siduu wax u marsiiyo iyo waxa uu qabto ishaynu ku hayn doonaa. Qodobka iigu dambeeya oo la xiriira warbaahinta. Asbuucii horena mar baan ka hadlay in la xiraa warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaabka waa arrin good news ah. Cid walba oo Soomaaliyeed oo wax garanaysana way taageeraysaa, ma jirto cid aan cid diidan. Maalinkii hore saasaan u sheegay.
Waa arrin mudan in la soo dhoweeyo. Laakiin maxaa dhacay? Waraaqdii ay dowladdu ay soo saartay waxay ku sheegtay in 7da bisha aynu maanta ku jirno oo maanta 11ka ah dhammaan la xiri doono websiteyadaasi, haddaan la xirinna in tallaabo laga qaadi doono. Ilaa iyo maanta lama xirin websiteyadii, sagaalkiiba way shaqaynayaan. Waxaan sheegay, dadkuna ay garanayeen, in anugu sheegana aysan keliya muhiim ahayn. Sida keliya ay dowladdu awoodda ay hadda hayso waa in internetka dalka laga block gareeyo, shirkadaha internetka in laga block gareeyo, la yidhaahdo gudaha ayaan laga akhrisanin. Ma arkaysaa? Haddii ay la xiriiri karaan hosting companieskana inta lala hadla in la yidhaahdo ha la xiro, oo haddii ay yeelayaan. Waxaayoo dhan kolley ma aysan shaqaynin saan ka arkayno. Tusaalaha ugu habboon waxay tahay Hormuud, waa shirkadda ugu weyn ee dalka internetka qaybisa. Ma arkaysaan? Shirkadda Hormuud dowladdu kuma aysan qasbinin, kalamana aysan ay hadal. Hadday kala hadasheen amarkii ma aysan qaadanin in la xiro websiteyadaasi. Haddii marka shirkadda aysan dowladdu qasbi karin Hormuud, dowladda awoodda ay wax ku xiraysa xayay keenaysaa? Waa su-aal wey. Waxaan sidoo kale wada ogsoonnahay in Hormuud horay marar badan directly iyo indirectlyba in loogala hadlay inay joojiso canshuurta loo dirayo Al-Shabaab iyo deegaamada ay haystaan oo lacagaha badan ay ku dhacayso in la joojiyo. Xasan Sheekh Axmedna wuu sheegay. Ilaa hadda arrintaana ma jirto. Ma arkaysaan? Ilaa iyo haddadaana marka ma jirto cid xirtayna, ma jirto Hormuudna cid la xisaabtay ma jirto. Marka hadalkii dowladdu wuxuu iska noqonayaa hadal aan macno samaynaynin. 7dii bisha ay dowladdu qabsatay, 8dii, 9kii, 10kii, 11kii, 4 maalmood baa la dhaafaa, waa isaga tegaysaan wey. Marka macnaheedu marka cid xiraysaa ma jirto. Waxaa marka la isku dhex qasayaa waxaa weeye warbaahinta ay dowladdu tiri ama websayada ay dowladdu tiri ha la xiro iyo warbaahinta kaleto maxalliga ee dalka shaqeeya, awalba ka shaqayn jiray, dowladdii hore mucaaradi jiray, wixii ay rabaan sheegi jiray. In la sharci loo sameeyo warbaahinta waxa ay sheegayaan iyo waxa aysan sheegaynin, in sharci loo sameeyo caalamka o dhan ba ayay ka jirtaa, waa caadi. Laakiin in la aamusiiyo waa la yaab. Wariyaal baa maanta la xidhay, arkayseen. Ninkii ugu sarreeyey wakaaladda, maxaa la yihahdaa, suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa la xira. Ilaa hadda maxaa lagu xiray cid garan karta ma jirto. Shalay unbu wuxuu yidhi yaan la aamusinin warbaahinta. Arrinta warbaahinta yaan la aamusinin waxay ka timaadaa, dad waxay u qabaan dhanka Al-Shabaab bay ka timaadaa, ma mashruuca la yidhi ha lagu joojiyo websaytyada Al-Shabaabka iyo dadka Al-Shabaabka u hadla dhankaasay ka timaaday. That's not true. Arrintaasi waxay ka timaaday, waxaa jira afar iyo ilaa shan dhacdo oo Xamar ka dhacay oo Al-Shabaab ay geysteen oo ay dowladdu diiday in la report gareeyaa jira. Sabab walba ha u diido, dowladdu waxay diiday in la report gareeyo. Waxaa jiray saldhig la weeraray oo ciidan lagu laayey. Waxaa jira niman ganacsato ah oo magaalada dhexdeeda lagu laayay oo dhowr ah oo Qoorqoor la beelaha baa jiray. Ilaa iyo afar case oo kala duwan bay dowladdu diiday in la baahiyo. Ma arkaysaan? Halkaasay ka timaaday in warbaahinta iyo dowladdu ay isqabsadaan. Universal TV, Dalsan, kan waxaayoo dhan baa loo diiday inay yimaadaan meesha report gareeyaan. Waxay barteen markay qarax meel ka dhaco inay yimaadaan duubtaan. Waxay barteen markay meel wax ka dhacaan inay yimaadaan oo ka warbixiyaan. Wixii o dhan baa loo diidaa. Halkaasay iska qabteen. Ninkaan hadlay waxa uu ka hadlayo waa hadna loo ogolaaday inaan waxaan aragno oo dhacay aan report garayno. Intaa unbuu ka hadla. Laakiin arrinta Al-Shabaab iyo caburinta saxaafaddu waa laba kiisoo shuqul isku lahayn. Saxaafaddu wixii ka qaldan waa in sharci loo maraa oo la saxa wey, loo la yidhaahdaa waxaas ummadda uma gudbin kartaan. Mararka qaarkood way jiri kartaa dhacdo in dowladdu diido, laakiin wax walba lama sheegi karo, waayo dowladdu waxay ka baqaysaa in la yidhaahdo amnigood ku fashilmateen. Haddii halkan qarax ka dhaco, cid duubi karta malahan baa leey, ciidan baa la keenayaa, cid duubi kartaa malahan baa leey, waa lasaga kala tegaya. Ummaddu way maqlaysaa qaraxii dhacay, laakiin warbaahinta lagama arkayo. Ma arrin wanaagsan ba, ma arrin xun ba, dadka u deynaya aragtidooda. Laakiin meesha la iska hayo waa halkaasi. Taasaa marka waxaa lagu dhex qasayaa arrintii Al-Shabaab. Wariyihii dhaha maxaa laii caburiye, Al-Shabaab buu la shaqeeya baa leey. War aan wax duubto, maxaa Al-Shabaab iyo kiiskan iska galay? Halkaasaa marka waxaa ka jira confusion. Waxaan u malayaa dowladdii Maraykan shalay waxay ka hadlaysay arrimahaasay ahaayeen, laakiin dadka qaybo ka mid ah u fasiray in arrinta Al-Shabaab ay tahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idiga tegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.